Xildhibaan Umulkhayr Haruun Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ismaamulkan Gaarisa, sidoo kalena ee ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee u loolamaya ee doorashada dhacaysa sanadka 2027-da xilka wakiilka dumarka ismaamulkan Gaarisa ee loo yaqaano Women Repska, ayaa waxa ay ka hadashay bilashada bisha soonfureed, iyadoo muslimiinta caalamka ay u dabaaldegayaan ee maalinta ugu horeysa ee Ciidul Fidriga. Miss Ummi oo qoraal arrintaasi ku saabsan la wadaagtay bulshada ayaa waxa ay ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala kaga bariday bulshada muslimiinta, gaar ahaan kuwa gobolkan Waqooyi Bari guud ahaan, gaar ahaan ismaamulkan Gaarisa, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo soonka, salaada, sadaqada, acmaasha wanaagsanayd iyo weliba guud ahaan waxyaabaha wanaagga ahaa oo ay soo wadeen intii lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan. Miss Ummi ayaa dhanka kale waxay u baaqday bulshada ismaamulkan Gaarisa mar weliba inaysan ka tegin arrintaasi oo aysan ku koobin keliya bisha Ramadaan, sidoo kalena ay sii wadaan. Waxay sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala kaga bariday shacabka ismaamulkan iyo kuwa xoola dhaqatada in uu ka dulqaado abaarta, uu sidoo kalena noo sii wado ee rababka ee da-ayay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Xildhibaan Umulkhayr Haaruun Maxamed oo u taagan xilka wakiilka hablaha ismaamulkan Gaarisa doorashada dhacaysa sanadka 2027-da ayaa sidoo kale kasoo hadashay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo walaalnimada, waxayna shacabka ku boorisay in mar weliba ay ka shaqeeyaan nabadda iyo walaalnimada dhexdooda, sidoo kalena ay ka tagaan ficil weliba oo ku kala geyn kara siyaasad, iyadoo siyaasiyiintana ugu baaqday in shaksi kasta uu la yimaado waxyaabaha dan u ah bulshada halkii uu ku kala geyn lahaa siyaasad iyo arrimo la xiriira qabyaaladda. Fariintaasi haddaba waxay inooga timid Marwa Umulkhayr Haaruun Maxamed.